Madaxweynaheennii hore Muuse Biixi Cabdi dhaliil iyo canaan maanta ma mudna, wuxuu inaga mudan yahay ammaan iyo wanaag iyo bogaadin. Gaadhigii uu dareewalka ka ahaa dooxna kuma ridin, dooxna kama tuurin. Waxa weeye isagoo oo shidaalkii ku jiro istaadhan ayuu ka digay. Rag maanta inala murmaya oo calankii dalkii aynu Soomaaliya la odhan jiray haysta oo inala murmaya, 300 oo ninoo meel lagu xereeyey baa madaxweynahooda doorta, waana kuwa inala murmaya maanta. Siyaasadda iyo noloshu waa wax isu geegeyn weeye. Farifool ma dhaqdo, cid keligii guul ma keento, guusha waa la wada leeyahay. Kaah inuu xisbi noqdo tacab badan baa galay, dad badan baa ka shaqeeyey, maskaxo badan baa ka shaqeeyey. Waxa weeye haddaynaan iskaashan dal iyo debad iyo gudaba guushaa lama gaadhi karo. Ilaahay guusha asbaab buu u sameeyaa. Waxa weeye sunnaha noloshu waxa weeye dadaal in lala yimaado. Dalkan aad maanta joogtaan waxa uu maanta ku noqday inuu Yurub hoggaamiyo dhaqaalihiisa iyo aqoontiisa cidla lagama siin Jarmal. Waa la jebiyey, ismuu dhiibin, muu niyad jabin, waddamadii gumaystay ee jebiyey maanta isagaa ka wada sarreeya marka Maraykan laga reebo. Waxa weeye dadaal buu ku keenay. Waxa weeye dadaalkaasaa Ilaahay baa inala qabtay subxaanahu wa tacaala. Dhammaantood qarankeennu wuu guulaystay. Doorasho fiican baa inoo qabsoontay oo dunidu ka markhaati kacday, ay dunidu ka markhaati kacday bisaylkeenna iyo muxuu ahaayey waayaragnimadeenna. Rag maanta inala murmaya oo calankii dalkii aynu Soomaaliya la odhan jiray haysta oo inala murmaya, 300 oo ninoo meel lagu xereeyey baa madaxweynahooda doorta, waana kuwa inala murmaya maanta. Ninkaa inala murmaya ee madaxweynaha sheeganaya dowladda Soomaaliya madaxda ka ahi, 300 oo nin intiinan oo kale oo halkan oo kale lagu soo xereeyey ayaa u fooda. Innagana madaxweynaheenna waxaa u fooda muwaadin walba, ka saboolkaa, ka faqiirkaa, ka taajirkaa, suldaanka, sheekha, waranlaha, wadaadka, hal cod buu mid waliba leeyahay. Waa guul weyn. Halkaasaynu maraynaa. Ummadda xukunka kula kala wareegaysa ee gaadhiga ninkii hore ka degayo ee ka cusubi fuulaya baynu. Waa horumar iyo wanaag. Dad badan baa filayay doorashooyinkeennaasi inaynu hub isu qaadanno oo aynu isdillo. Dad badan baa filayay. Waa doorashadii ugu xasaasisanayd ee qarankeenna soo marta. 7 urur iyo 3 xisbi, 10kaasaa tartamayay, 3 baa soo baxayay. Way dadaaleen, cidina wax iskulama hadhin. Dhammaantood waa bogaadinaynaa dadka ururadii iyo xisbiyadii tartankaa ka qayb galay si ragannimo leh, natiijadiina waynu wada aqbalnay. Madaxweynaheennii hore Muuse Biixi Cabdi dhaliil iyo canaan maanta ma mudna, wuxuu inaga mudan yahay ammaan iyo wanaag iyo bogaadin. Gaadhigii uu dareewalka ka ahaa dooxna kuma ridin, dooxna kama tuurin. Waxa weeye isagoo oo shidaalkii ku jiro istaadhan ayuu ka digay.
Maashu waa khaatumada. Waxaan odhan jirnay markii la tartamayey ayaan maalin ku yidhi, Madaxweyne Muusow, waxaa tahay hoggaamiyaha hadduu guulaysto iyo haddii laga guulaystaba isagu marna aan khasaaray. Haddaad doorasho wanaagsan qabato, qarankaana meel ku tiiriso, waa guulaysta. Taasuu ka dhabeeyey. Waxa weeye maantana xiluu hayaa xisbiga Kulmiye iyo isagu toonna ma jirto, qalankoodii iyo bugaagtoodii waa la laabay. Maanta buuggii Waddani baa furan. Cabdiraxmaan baa gaadhigana dareewalka ah, muraayadaha waaweynna Waddani iyo hoggaamiyuhu madaxweynahoodaa lagu eegaya. Waxa weeye xisbi mucaarada baynu nahay, xisbi mucaarada baynu nahay. Ma nihin laba ka dhaxeeye, mana nihin labeed. Siyaasadda lama noqdo, siyaasadda sidaa lama noqdo. Waxa weeye mucaaradadana waynu naqaanaa. Waxa weeye waa qaboono hore, dowladdana tacab badan baynu ku leenahay iyo madaxweynaha. Wax kastoo wanaagsan oo ay qabato waynu ku bogaadinaynaa, wax kasta oo dhaliile ka hamran mayna, fartaynu ka saarayna. Mucaaradad mudakarnimo leh, mas-uuliyad leh, xilkasnimo leh ayaynu ku dhaqmayna. Mucaaradadu wax dhisaysa maaha mucaaradadu cay iyo cankarafijayn. Dhaqamadaas waynu ka guuraynaa, dadkaynu waxbaynu ka beddelaynaa, casharaynu ka bixin doonaa inaanay siyaasaddu cay iyo cankarafijayn iyo keerley iyo keerley aanay ahayn. Maaha sidaa. Siyaasaddu waa aragti iyo mabaadi, istoosin, wax kordhin, doodo. Siyaasaddu waa sidaa caafimaadka qabta. Waxa weeye siyaasad mudakarnimo iyo mas-uuliyad leh, mucaarado le baynu ku dhaqmaynaa. Ka hamran mayno xaqa. Wixii wanaagsana dowladdaasi qabatana waynu ku bogaadinayna, kaga bakhayli mayno. Maanta hawshaa ay qabteen ee qaramaynta ciidamada madaniga waynu ku bogaadinayna. Shaqo fiican bay qabteen, way ku dhiiradeen. Waxa kalay la soo baxaanna waa loo joogi. Waxa weeye waxaynu ka shaqaynaynaa midnimada iyo wadajirka ummadda. Waxaynaga reeban ummadda inaynu kala qaybinno, inaynu kala qoqobno, gobollo u kala qaybinno, qabaa'il u kala qaybinno. Xisbi qabiilla maaha kaa, qabiil gaarana ka dhigi mayno. Siyaasadda aragti baa la wadaagaa, qabiilkana abtirsiimaa la wadaagaa. Siyaasadda aragti baa la wadaagaa, abtirsiima laguma wadaago. Markaa aragti baynu wax ku ururaynaa. Ummadda inaynu qabyaaladda ka saaraynu doonaynaa. Midnimadii ummadda baynu xoojinaynaa iyo wadajirkeeda. Aragti wax walba inaynu isku raacno muhiim maaha, inaynu wax walba iskaga aragti noqono, laakiin waxaa muhiima inaynan wax walbana isku khilaafo. Arrimaha danaha guud waynaynu iskaga aragtina, qarannimada, difaaca dalka, wadaniyadda, daljacaylka waa inaynu ka sinaanaa. Sidaasaynu qaran ku noqonaynaa, cadowgeennana iskaga celinaynaa. Waxa weeye reerkaa haddaynu nahay waddaniyad baynu ku caanbixi doonaa, difaaca dalkaynu ku caanbixi doonaa. Waxa weeye qarankeenaynu difaacaynaa. Qarankeennu maaha mid la hadidi karo, maaha mid la hadidi karo. Way riyoonayaan ragga maanta ka fakerayaa inay Somaliland waxyeelaan. Way riyoonayaan. Waa ragaynaan is aqoon, waa ragaan waayihii Soomaali soo kala bartay casharadeeda aan akhrisan. Hadday goobjoog ka ahaayeenna malaa mooganayaal bay ahaayeen. Innagu waxaynu nahay colaad rag lagu xuuxiyana ma nihin.
Nabaddana waa naqaanaa, colaaddana waa naqaanaa, wax ka dhexeeya ma naqaanayo. Ragga maanta Somaliland doonaya inay waxyeelaan dowladda Soomaaliya madaxda ka ahi waa kuwa madaxtooyadoodii airportkooda madaaficda lagu garaacayo. Ma kuwaasoo wax inaga qaadi karaa? Ma kuwaasoo wax ina yeeli karaa? Fadhigaba uga kici mayno. Raggaynu ismudannay ee waddada kala maray waa la garanayaa, waa la garanayaa. Soomaali innagaa midaynay oo isu keenay, cidina inaguma khasbin Soomaali. 1960kii qaran Soomaaliyeed la sameeyo cidi inaguma khasbin, innagaa wadnay jibbada Soomaali weyn, innagaa wadnay. Haddaynu nahay dadka reer Somaliland, innagaa wadnay, innagaa calankeenii qaadnay, gobonnimadeennii soo horraysay geynay, innagaa Soomaali ka shaqay. Markii 31 sannadood ayay dowladnimadaasi ay jirtay oo dhowr iyo toban sano dagaalla socdeen, ma nihin gooni goosato. Waxaynu nahay laba daloo isku biiray oo kala noqday baynu nahay. Waxaan dhallinyarada u sheegayaa, waar ma nihin gooni isu goosato, ma nihin. Soomaaliyana kamaynaan goyn, laba daloo isu tegay oo kala tegay baynu. Dunida way ka dhacdaa. Xaqa aaya ka tashigeenna cidna ka baryi mayno, cidna ka laaluushi mayno. Soomaalina innagaa midaynay, markay socon weydayna innagaa teennii laalaabanay, cidina qasbi kartaana ma jirto. Ragga maanta jecel inay Somaliland dunto, toodii bay u maalilayiin. War tiisaba daryeelaa ku kale ku dara, tiisaba daryeele ayaa ku kale ku dara. Ragga maanta doonaya inay Somaliland bulshadeeda isku dilaan, soo la colaad ka ridaan, ee dhibaatada ku soo daldalaya iyo hubka, waxaynagu kala qarsooni ma jiraane. Jubbaland iyo Puntlandba waa kuwaa ka tegaya ay maanta aanay sahayn. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladdiisu way ku fashilmeen hoggaamintii iyo xilkii ay qaadeen. Intay hayeen bay kala didiyeen oo kala yaacday. Iska daa mid maqan qorshe ay ku keenaan. Waxa weeyaan maanta dhallinyarada halkan fadhidaa waxaan hubaa 95% inay yihiin kuwii ku dhashay qarannimadan. Qarannimadan dhiig baa loo soo qubay, waa loo soo dagaalamay, waa loo dabadbaxay. Waxaynu ku keennay barye laguma keenine, dhiig baa lagu keenay. Cidina ma qaadi karto, cidina ma dumin karto. Ma nihin dad ciil qaba. Dadka qaar baa mooday inaynu Soomaaliyaynu ka tagnay ciilqab ay tahay. Waar ma ciil qabnaaynu, war innagaaba bursanay dagaaladii, ma ciil qabnaayo. 30 sano haddaynu Soomaaliya isku jirtay, 34 sannadoodna, 35 sannadoodna maanta way kala maqan tahay. Keebaa badan labada? Waxaa badan intii Soomaaliya kala maqnay. Rag dadkaa dhallinyaradoo dhan baa ku dhashay qarannimada. Markaa waa dad xaqiiqada aan waajahayn oo runta been indhaha iska saaray. Soomaaliya marxaladaha ay soo martay, waayaha ayaa wax kala beddela, waayaha ayaa wax kala beddela. Tusaale yar baan idin siinaya, meel dheer haddaanan kaba eegin. Qoyska reer Xaashi Cabdi wuxuu soo maray saddex marxaladood oo Soomaaliya ay Somaliland soo martay ayuu soo maray. Somaliland Protectorate waxaa la odhan jiray dhulka Somaliland maanta la yidhahdo, iyo reserve iyo Hawd oo la isku daray. Aniga aabbahay Wuxuu joogay iyadoo oo Somaliland ay ballaadhanto, reserve iyo hawd ee hawdno ka mid tahay magaalada laya Awaare, taliyo ciidan buu ka ahaa xilligaa oo dowladda Ingiriiska la shaqeeya. Walaaladayna qaar baa ku dhashay xilligaas. Waa taariikh, sidaasaa juqraafiga dhulkuu yaala. Aniguna waxaan ku dhashay oo ku koray Soomaali oo la mideeyo laba dal oo Jamhuuriyadda Soomaaliyeed la yidhaahdo, oo hawd iyo reserve areana Etoobiya lagu daray baan aniguna goobjoog ahaa oo ay duntay. Carruurtayduna waxay maanta waa generationkii saddexaad, waxay carruurtayduna goobjoog ahayd Somaliland oo ka go'day, ka muxuu ahaa qarannimadeedii la soo noqotay oo qaran madax bannaana. Waxbaba kama yaqaanaan Soomaaliba, waxbaba kama yaqaanaan. Markaa qarannimadani qiimo weyn bay inagu fadhidaa. Qarannimadeenna waynu ilaashanaynaa, dalkeenna waynu difaacaynaa. Dulmi iyo gardarrana innagu gaboodfal samayn mayno. Waxaan leeyahay dhallinyarada waa inay kala duwanaataa qarannimada iyo waxa lagu kala qaybsanya, waa inay laba inoo kala noqotaa. Waxaan leeyahay waxaynu u baahannahay inaynu ka shaqayno horumarka dalkeenna, nabadgelyada dalkeenna. Waxaa loo baahan yahay dal iyo debadba inaynu iskaashanno. Waan bogaadinayaa qurba joogga meel kastay ku nool yihiin, dalkan horumarkiisa qayb weyn bay ka ahaayeen, maalgeshigiisay qayb ka ahaayeen, nolosha iyo masaariifta bulshada ayay qayb weyn ka ahaayeen. Lama ilaawin karo kaalinta qurbajooggu ay ku lahaayeen nolosheeda. Maantana sidii oo kale ayaa laydinka baahan yahay. Aad baan idiin bogaadinaynaa bulshada reer Jarmal. Waxaan leeyahay waxaan dardaaran idiin leenahay oon idinku ognahay inaad isku duubnaataan, inaad iskaashataan ayaa waajib idinku ah. Dhallinyaraad u badan tihiin, waxaannu idinku dardaaraynaa shaqaysta, waxna barta. Waddankan adduun weyn lagala Yurub adduun weyn lagama tago, aqoon iyo waayo-aragnimaa lagala tagaa. Waxaan leenahay dhallinyaradan, qodobkii uu ka hadlayey, waa fiican tahay in dhallinyaradu isguursato, intay yaryar yihiin inay isguursadaan way fiican tahay. Waxaase inaga reeban dee haddaad isguursataan dee ha kala yaacina, kala yaacina dee oo ha isfurina, oo yaa la odhanay inan ka yari saddex buu durba marayaa, inantuna saddex bay maraysaa. Dee waxaas dee waa dhaqanaan fiicnay. Waxa weeye idma lihi, waan idinku maqallay, laakiin waa talo. Carruurta halkan lagu dhalayo waxaa xil badan baa idinka saaran in si fiican loo koriyo, in dhaqanka la baro, in diinta la baro, in dhulkoodii la geeyo, inay noqdaan dad Soomaaliyeed baa loo baahanya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan mar labaad idin leeyahay hambalyo. Xafladdan ballaadhan aad qabateen hambalyaan idin leenahay. 18-ka May, maalintii qarankeenna oo soo dhow, hambalyaan idin leenahay. Guul baan idiin rajaynaynaa. Xisbiga Kaahna guul baan u rajaynaynaa. Waa xisbi qaran, waa xisbi yagleela. Talaad ku soo darsanaysaan, taakulaad ku soo darsanaysaan, taageeraad ku soo daraysaan. Waxa weeyaan waa xisbi tala wadaag ku shaqaynaya. Xisbi kooxileeday maaha, xisbi shandadaan anigu ku sito maaha, xisbi hoggaanku shandad ku sito maaha. Waa dhaqamadaynu beddelayno bay waxaasi ka mid yihiin. Taladiisaa la wada leeyahay. Xisbi reer ku suntan ma noqonayo, goobjoog baynu u wada noqon doonaa. Dhaqamadaasi waa waxa siyaasaddii xumayd aynu kala dagaalamayno. Waxaan ku soo ururinayaa, waxaan soo dhowaynayaa Xamse Cabdiraxmaan oo caawa inagu soo biiray.
Oo haldoor weyn ahaa xisbigii Kulmiye, siyaasiyiintii ee xirfadda badnaa ka mid ahaa. Sidaa uu sheegayana raggii aanu sanaaduuqda isku haynay ayuu ahaa Xamse. Aad baanu soo dhowaynayaa. Waxaan leenahay Xamsow, waa xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye haddaad shalay ahayd, maantana haddaad ka timi, waxa weeye meel xun maad imane, meel wanaagsan baad. Sharmaarke Axmed, guddoomiyihii ururka Horseed, iyo mas-uuliyiinta la socda waa soo dhowaynaynaa, si weyn baynu u soo dhowaynaynaa. Waxa weeyaan waanu idiin baahnay. Xisbiga Kaah waa xisbiya galeela, dad badan baynu u baahannahay. Waynu soo dhowaynaynaa mas-uuliyiinta iyo madaxda. Waxaan u mahadnaqaynaa guddigii qabanqaabada ee xafladda soo qabatay oo si qiimo badan u diyaarisay munaasabaddan. Waa hambalyeynaynaa madaxdooda iyo mijahooda, waa hambalyeynaynaa madaxda inoo timi ee jaaliyadda, Mukhtaar iyo ninkaan adeerka ahayna Cabdi Giire, safiir ku-xigeenka, waa soo dhowaynaynaa iyagana oo hambalyaan leenahay. Waxaan leenahay dhammaantiinba waad mahadsantihiin. Cabdallo inoo xidhiidhinayana wuu mahadsan yahay. Guul iyo gobonnimo, aad iyo aad baad mahadsan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.